Cidda badda doonaysa waa Etoobiya oo landlocked ah ama dal aan bad lahayn, laakiin cidda baryootamaysa, Etoobiya u tegaysa, Addis Ababa u safraysa, in heshiiskii xaaraantahay Ankara la fuliyo doonaysa waa dowladda Soomaaliya.
Masar waxay leedahay dal aanan deris la ahayn Badda Cas ma soo fariisan karo aagaas. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in Itoobiyaanka maraakiibtooda loo ogolaaday in baddan aaggan Seylac ay iska imaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh si degdeg ah waxaa looga yeeray Asmara inuu ka qayb galo kulan degdega oo madaxweyne Xasan Sheekh su-aalo far badan lagu weydiinayo sidee ugu ogolaatay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay bad ayaa siinay Etoobiya. Masar waxay leedahay dal aanan deris la ahayn Badda Cas ma soo fariisan karo aagaas. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in Itoobiyaanka maraakiibtooda loo ogolaaday in baddan aaggan Seylac ay iska imaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh si degdeg ah waxaa looga yeeray Asmara inuu ka qayb galo kulan degdega oo madaxweyne Xasan Sheekh su-aalo far badan lagu weydiinayo sidee ugu ogolaatay in waxaa dhihi doona ninkan aad uga baqaan Abiy Axmed iyo qoladiisa ee loo yaqaan Siyaasi Afwerki ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh su-aal weydiinaya sidee ugu ogolaatay in Itoobiyaanka dhankan Saylac uu soo fariisto, sidee ugu ogolaatay. Midda kale, dhalinyaro, waxaa jiro mal dhexdaas waxaa hadlay Netanyahu, ninka Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaa kasoo farxashay Xamaas iyo Xisbullah iyo aagaas wareeggii dabka ahaa oo Iiraan ee dhistay. Hal dagaalka hal meeloo hadda u socdaa waa dhankaas iyo Yemen iyo Xuutiyiinta waaye. Xuutiyiinta gantaalo dhaadheer oo weliba precision ah ayay la dhaceen Tel Aviv maal dhexdaas. Marka Israa'iil waxay u muuqataa inay boorsooyinkooda soo xirxirinayso ee dhankan iyo Badda Cas iyo Indian Oceanka, Soomaaliya, Jabuuti, Yemen iyo aaggan in la suugalayo u muuqataa. Ama Maraykan asaa sii fidiyey darintii ee soo mari lahaayeen Yuhuud, asaa meesha fadhiyo joogo. Shiineysku iskaga aamusay, asaga wixii isqaribayo, wixii isdagaalayo dantiisa ku jirto. Ruushka aagan xoogaa hadda aad uma joogo oo wuxuu ku mashquulsan yahay dhankaas iyo Ukraine iyo aagaas ku mashquulsan yahay. Marka Yuhuudda fursad meesha ka dhex aragtaa. Yuhuud meesha fursad ka dhex aragtana, Etoobiya ayadana fursad kale ka dhex aragtaa. Annaga marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxay dowladdeena maxay waxaan meesha dheer ay fiirinayaan dadkan Itoobiyaanka iyo meesha ay fiirinayaan oo ah hal mar lugta ii geli baddaan, hal mar bes lugta ii geli, weligay dambe kama baxaay? Waaba ognahay inay saas Etoobiya ka tahay, waa ognahay. Maxaa uga ogolaanaynaa inay lugaha la soo galaan baddaan? Oo haddaa u diidno sida ninka Eritrea oo kale oo aan hadalla adag ku hadalno, ciidamadeena iyo aheegan gelino, oo haddaa dhahno aagaas haddaa isku imaad Etoobiya waa ku xabadeynana, maxaa noo diiday? Anigu waa yaabanaya. Waddan weynin badan, kheyraad badan, xitaa ciidamo ahaan markaa fiirsid Eritrea anagaa ka badan. Geesinimadaa la isdheeryahay keliya, fulaynimo aa aniga u jeedaa. Marka waxaan hadda aa sameynayno taariikh qormaysa waaye, oo aniga waxaa is dhihi karaa 10 sano, 15 sano waxay noqotaba hadda kadib, anagoo odayaal ah, garkii caddaaday, bidaar naga soo baxday, intaa meel fariisano ah aan inkaar iyo balaayo kala duldhici doonaa maanta madaxda maanta Soomaaliya noo joogto, noocay ahaadaanba, maamul goboleed ha ahaado, madaxdeena kale, wasaaraha, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, wasiir. Horta aawi? Waxaan la yaabanahay aniga shicib hadlo oo qeyliya waa ujeedaa. Aawi kuwii baarlamaanka ku jiray ee $6,000-ka qaato? Aawi? War aawi wasiirada lacagta nagu dul qaato? Aawi oo daldhan aa odegeena dhahay? Aawi? Aniga maanta dhibka jiraa wuxuu yahay, Soomaaliya waxaa looga faa'iidaysanayaa dalkeena ma lahan nidaam ama hay-ado waxaan soo baaro oo soo xiro oo jaajuusnimo iyo tuugnimo iyo kusoo qabto ma qabno. Sidaas aaweed waxay rabaan iska samaystaan. Wasiirkan dal la qaadanayo iyo bad la qaadanayo shaqadiisa ma ah. $6,000 keliya uu ku dhigaya haddaa jiiri ka gelisid wuu oynaa, cunug camal wuu oynaa, cunug dhinac laga qaata camal. Dad noocaas aa noo joogo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkaas madaxweynaha John F Kennedy uu yiri. Yani waxaan rabaa Soomaalida inaan la dardaarmo hadalka madaxweynaha oo ahaay muxuu dalkaada kuu qaban karaa, meel hala soo fariisanin. Ani mar alla markaa muuqaal soo duubo waxaa arkaa dhalinyaro soo qorayso waa quustay Ababa intay ka dhacday dalka madaxweynaha waxaa ii qabto inta saas ma aha. Waxaa isweydiisaa aniga dalkayga maxaa u qaban karaa? Dhalinyaradu intaas isweydiiya, maxaa dalkayga u qaban karaa oo dalkaada muxuu kuu qaban karaa? War ma ah.
And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country.
Isla madaxweynahaas Waxaa kusoo gabagabeynaa asagana oraah kalaa laga hayaa, quote, asagoo dhahaayo: "Wax wada xaajood ah lalama geli karo qofku dhahaayo wixiyga anaa iska leh, waxaadana waa kula leeyahay." Waa kaas, wixiyga anaa iska leh, waxaadana waa kula leeyahay. Qofku kula soo hortaagan negotiation ama wada xaajood lama geli kartid. Fahm baash.
Wixii aynu muddo badan ka digaynay, cid walba wax garanaysana ay ka hadlaysay, ayay maanta Soomaaliya dhexda ka taagan tahay. Cidda badda doonaysa waa Etoobiya oo landlocked ah ama dal aan bad lahayn, laakiin cidda baryootamaysa, Etoobiya u tegaysa, Addis Ababa u safraysa, in heshiiskii xaaraantahay Ankara la fuliyo doonaysa waa dowladda Soomaaliya. Waa ninkii wax doonayey ee heshiiska xaaraanta ah galay ee asagu badla'aanta ahaa ayaa haddana isagii la baryaya. Isagii baa loo tegayaa oo laleeyahay heshiiskii aan badda kugu siin lahayn please ha la fuliyo ayaa la leeyahay, asagiina wuu diidan yahay. Waxaa sidoo kale maantay wax laga weydiinayaa masiirka badda Soomaaliya dalka Masar iyo dalka Eritrea, waxayna labaduba ay leeyihiin badda Red Sea-ga dal aan xuduud la lahayn waxba lagama weydiin karo. Soomaaliya ayay kuleetiga qabanayaan. Waxay leeyihiin oma ogolaan kartaan Itoobiyaanka inay Red Sea-ga ay cag soo geliyaan baa la leeyahay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ka taagan yahay marka Etoobiya heshiiskii ula soo galay ka meermeeraysa oo ciidankii dowladda weli laynaysa oo dalka ku soo xadgudbaysa oo waxay doonta samaynaysa, wixii Ankara heshiiskaha lagu soo galana diidan in la fuliyo, ayaguna ay barayaan oo gooni ah. Labo, Eritrea oo ayadoo hadda Xasan u yeertay lana xisaabtami doonta, waa dal kala dal u yeerayo la xisaabtamaya oo la xisaabtamaya, su'aalana ka weydiin doonaa sababtu Etoobiya uu markaa badda u siinayo. Saddex, Masar oo diiday oo tiri Etoobiya cag ma soo dhigi karto, oo aad muddo hadalkeeda inuu markaa hanjabaad yahay, oo hadday soo dhigto maxay samayn doontaa lama garanayo. Saddexdaasay maanta Soomaaliya dhexda ka taaganta. Marka qof aan dal maamuli karinin, siyaasad aan aqoonin, waxa uu garanayo oo keliya ay tahay maxaan cunaa, maxaan boobaa, maxaan qabyaaladeeyaa ay tahay, resultiga laga dhaxlay resultiga noocaas oo kale ah wey. Million time baan ku celinay, anigu sheegay, cid walba wax garana ay sheegtay inuusan Xasan ummad maamuli karinin. Xasan wuxuu ku sifaysan yahay qabyo, asaga afkiisa inaga baray qabyo. Wax walbuu kor u qaado ayagoo incomplete ah buu ka tegayaa, ayagoo qabyo ah buu ka tegayaa. Labadii sane iyo barkii uu dalka joogayna hal shay oo guri Allaha ka dhigay dowladdu ay leedahay inta la dhisay la dhamaystiray lama sheegin. Wax walba waa incomplete. Waxaa ka daran afartan dhinac faragelin siyaasadeed iyo dal lagu dagaalamayo oo balaayo ay ku dagaalamayso oo cid mas-uulka aan la aqoon buu noqday. Mashaakilaadkii markuu Xasan yimaaday dalka taagnaa waxaa ka tira badan kuwa uu hadda ku beeray oo faragelinta sheeyaha ayaa ka tira badan. Waayo waa nin baahan wey. Aragtidiisu oo dhanba baahi bay ku salaysan tahay iyo maxaa la cunaa. Marka waynu arkaynaa marka bal waxaa Xasan gacantiisa ka soo haraa sanadkii 40 bilood unbaynu arki doonaa iyo cidda caanaha ka dhantaynu arki doonaa. Aad baan idin salaamayaa meel walbo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.